بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala 38 aayadda ah Suuratu Yuusuf ilaa 53 insha Allahu tacaala. Yuusuf jeelkiiba ku jiraa marka calayhi salaam. Qaala deetana wuxuu ku yidhi labadii nin ee jeelka kula jiray: laa ya'tiikuma, idiinma yimaado, dacaamun cunto, tursaqaanihi laydinku arsaaqayo o laydin keenayo, ilaa naba'tukuma, waan idinka warramay, bita'wiilihi, wuxuu yahay baan idiin sheegi. Goorma? Qabla an yaatiyakuma, intuusan idiin imanin hortii baan idiin sheegi, imaatin hortii. Daalikumaa kaasi mima kiibuu ka mid yahay callamanii uu ibaray Rabbii, boqorka aniga abuuray baa ibaray kaa. Markay ku yidhahdeen kaahin iyo saaxir baa tahay. Inii anigu buuri taragtu baan ka soo tegay millata qowmin, dad diintood baan ka soo tegay, waa boqorkii uu xidhnaayo, laa yu'minuuna billaahi, boqorka aan rumaysnayn, wahum iyaguna bilaakhirati aakhira hum iyagu kaafiruuna, kuwii gaaloobay bay ay ahaayeen. Kuwaasaan deetana diintoodii ka soo tegay. Markaa dacwo hadda geliyo, labadii nin ee jeelka la joogay buu rabaa inuu deetana dacwada u sheego. Watabactu waxaan raacay buu ihi millata aabaa'ii, aabbayaashii diintood baan raacay, Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ahaa, waa aabbihii iyo awowgii iyo awowgiisii labaad weeye. Maa kaana lanaa, nooma habboona, nooma sugnaa, an nushrika billaahi, boqorka inaan waxba walawajino, min shayin, waxbaba. Daalika shirkiga Alla inuu naga badbaadiyo, towxiid iyo cilmina siiyana, min fadlillaahi, ilaahay dheeraadkiisi weeye buuhi, calaynaa annaga nagu galladaystay, wa cala annaasi, dadkana uu ku galladaystay oo uu dacwadii diinta deetana noogu soo dhiibay. Walaakina akara annaasi, dadka intiisa badani, laa yashkuruun, anna u shukrin maayaanoo camal saalix intay la yimaadaan Alla uma shukrinayaan. Yaa saaxiib, halkaasuu ka bilaabay. Marka Yuusuf calayhi salaam markuu jeelka galay, labadii nin ay riyada u sheegeen intuusan uga soo jawaabin yaa wuxuu bilaabay deetana kolka hore dacwada iyo diinta inuu u sheego, uu deetana xaqa u bayaaniyo, uu ku yidhaahdo: war hooy, shirkiga iska daaya. Ile labada nin waa labadii nin ee boqorka u shaqaynayay, nina cuntada u keeni jiray, nina sharaabka u keeni jiray bay ahaayeen. Marka labaduba inay mushrikiin yihiin buu ku ogaa, saasaa loo badan yahay. Markuu dacwadii diinta deetana u sheegay kadib buu deetana wuxuu geli doonaa inuu riyadoodii deetana u fasiro. Marka eegga markuu meeshan ku jiran wuu isbayaaniyay. Kolka hore lama garanayn Yuusuf inuu qoys ambiyanimo ka soo jeedo, laakiin halkaasuu ku fashilay oo isu sheegay qoyskii nebinimada inuu ka soo jeeday, sida inay deetana ogaadaan. Watabactu waxaan raacay buuhi millata aabaa'ii, aabbayaashii diintoodii baan raacay, Ibraahiima iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba ahaa. Yacquub baa dhalay, Yacquubna Isxaaq baa dhalay, Isxaaqna Ibraahim baa dhalay. Muxuu sameeyey? Laakiin awowgiisii labaad buu ka soo bilaabay, isaga ugu fadli badnaa. Maa kaana lana, nooma haboona buuri, an nushrika billaahi, alla inaan wax la wadaajino, min shayin, waxbaba. Daalika kaasi markaa cilmiga iyo towxiidka iyo xaqana na siiyey, min fadlillaahi, dheeraadka Ilaahay weeye, calaynaa annaga nagu galladaystay, kasab iyo xoogaan ku keenna ma aha. Wa cala annaasi, dadkan oo ku galladaystay oo iyaga markii towxiidka iyo diinta lagu soo dejiyeyba iyagu deetana dadka diinta u fasireen oo u sheegeen, halkaasu deetana ku wadaa. Marka haddii Ilaahay qoyskiina qoys diineed ka dhigay, dadka minaad ku leedahay, waa haddaasaad ku toosan tahay weeye. Haddii laakiin adoo qoys diineed ee diinteetaad ka dhexbaxdo, balaayo kale aad gasho, caamadii baad ku biirtay, sida u galo. Walaakina akara naasi, dadka intooda badani, laa yashkuruun, ku shukrin maayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu xaqa iyo khayrka u keeno. Yaa saaxiib, halkuu ka bilaabay, yaa saaxiibay sijni, jeelka saaxiibadiisiiyow. Markaa yaa haddii ya-da laga goyno laysu idaafayn lahaa, labadeedii saaxiib ee jeelkan kuway bay noqon lahayd eega, laakiin jeelka loo idaafin. Yaa saaxiibay sijni, jeelka saaxiibadiisiiyow, a arbaabun, ilaahiyo, mutafariquuna, kala tagsan, khayru miyaa khayr badan buuri, am illaahu, mise boqor baa khayr badan, allihii alwaaxidu keligiiha, alqahaaru, xoogga badnaa baa tacbuduuna? Wuxuu ku yidhi saaxiibow, dacwadii buu weli ku jiraa, war ma ilaahyo kala tagsan oo midi dhagax yahay, midi ciid yahay, midi qori yahay, midi xaggan uu joogo, midi meel kale uu joogo, midba noocaad wax u weydiisanaysaan, ma kuwaasaa khayr badan buu idhi, mise Allaha keligii isaga wax walba ka go'an? Allaha keligii wax ka go'aan yaa wanaagsan. U fiirso, waxdaaniyadu waa cajiib. Ilaahay waa keligii, inuu in wax lala maamulona ma ogola. Makhluuqa markuu dhulka khaliifo uga dhigayna sidaasoo kale u ka dhigay. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam waa kii yidhi: haddii aad mid doorataan oo idiin yimaado, madax idiin noqdo, ku dambe ka daba yimaado, kurka ka gooyo. Hadda waa muslimka ka daba imanaya, gaal ma aha.
Waa muslim, waa laba nin oo doorasho isku haysta. Kaa dambe markuu yimaado, kaa hore ummaddu ay ku ijmaacdo, la yidhi adigaa wax noo ah, hadduu fawdo kiciyo waa la gowracuna, waa la aas. War xukuumadda maxaa sidaa ugu sheegna? Way leynayaan dadkeed. Laa ilaaha illa Allah. War tan eegaad ku jirtaan ma waa tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam anugtaan jeedaa. Marka waxdaaniyadu waa cajiib, maamulku hal ruux buu ka go'aa. Marka wuxuu u sheegayaa Allaha keligii ee isaga caafimaadka la weydiisan, adduunyada la weydiisan, aakhare la weydiisan, waa keligii. Awooddu laakiin markay ballaadhato, kana wax weydiiso, kana wax weydiiso, muraad kuma hirgalo. Waa sida gaaladu ugu talagaleen dowladaha islaamka inay ku baabiyaan. Awoodihii madaxweynaha iyo xukuumadda intii la qaybiyey waxaa la yidhi heblaayo inta adigaale, heblaayo inta adigaale, heblaayo inta adigaale, heblaayo, waa inaan waxba suuroobin. Mada yaqaana islaamku dhaqanka ah. Ninka madaxda muslimiinta baa haya muslimiinta madaxdooda iyo sharaftooda, waxaa haya qofka muslimkee la doortay baa haya, kaasay talada gacanta ugu jirtaa. Waxa lagu dhaqmaayeena awood lagu taagleeya maaha, waa kitaabka Qur-aanka kala hagaya dadka sida u garo. Marka tii buu rabaa inuu fasiro, ku yidhaahdo war Alle keligaa idinku filan hee kaa caabuda. Yaa saaxiibaya sijni, jeelka saaxiibadiisiiyow, arbaabun ilaahya mutafariquuna kala tagsan, khayrun miyaa khayr badan mise amillaahu Allah khayr badan? Allahaasi waa kee? Alwaaxidu ee keligii ah, alqahaaru deetna wax qasbo oo isaguba xoog badan. Maa tacbuduuna marka ma caabudaysaan min duuni Alle sokadiisa ilaa asmaa magacaan baad caabudaysaan, samaytumuuha aad magacowdeen antum idinka iyo waabaa'ukum aabayaashiin buuri. Maa anzala Allahu alla kuma soo dejinin bihaa asmaadaa min sultaanin xujo caabudidooda alla kuma soo dejinin. In ilxukmu xukunka cibaadada waxaa iskale uun ilaa lilaahi alla umuu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Amara wuxuu Alla amray dadkii marka anlaa tacbudu inaydaan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyaane. Dalika kaasi alla keligii in la caabudaya addiinu alqayimu diinkii toosnaa weeye. Walaakina akara naasi dadkii intiisa badani laa yaclamuun sidaa waxba uma garanayaan. Xujadiibuu markaa u caddeeye, wuxuu ku yidhi waxaanaad caabudaysaani wax jira maaha, waxaad u jira inaad ku garanaysaan magacaantanaad samayseen. Ilaahay wax xujo uu ku soo dejiyo uu yidhi war magacaa ha la barakaysto, ha la caabudo, horta ma jirta, sida ogaada buuhi. Haddii meel cibaado loola qastayo, ilaahayna loogu dhowaanayo, isaga unbaa laga soo qaataa, cid kaloo laga soo qaataa ma jirto. Isagana xaqiiqaan waxaa loo og yahay isaga cid ka soo hadhay oo Alla ogol yahay in la caabudaaya ma jirto. Allah caafiye, isagu waa qaadire, isaga gacanta ku hayay, Allah caafiya. Sheekhiga Sheekh Cabdinaasir baa wuxuu odhan jiray aayadaha markuu fasirayo oo kale, sheekhiisii Xaaji Yuusuf Xayle yaa wuxuu ku yidhi: Sheekh, awliyada baryadoodii maxaad sooga daysan loo diiday? Dhowr iyo 10 kitaab, dhowr iyo 10 kitaab oo tafsiiran akhriyay buuri. Qur-aankan intaasu jeer baan dhex maray buuri. Markaan arkay buuri Ilaahay oon cid kale waxba u ogolayn baan iska daayay buuri. Ilaahay wuxuu diiday marka haddaad aduunta macnaha ka goosanaya ka war, isagaa diiday in makhluuq la garab geliye, isagaa diiday malaa'ig in la garab geliye, isagaa diiday nebi in la garab geliye, isagaa diiday. Adigu markaa oday reerkiina haddaad garab geysa ka war, waxaa laga yaabaa odaygaas hadduu noolaan lahaa wada kulmi lahaydeen inaydan heshiin lahaynba. Eegan waxaad rabtay inaad tiraahdo Ilaahay buu ka garab taliyaa, soo maa? Maa tacbuduuna ma caabudaysaan bur min duunihi alla sokodiisa ilaa asmaa magacaan baad caabudaysaan, samaytumuuhaa idinku aad magacowdeen xujo baan lahayn, antum idinka iyo waabaa'ukum qodayaashiina dhalay. Maa anzala Allahu alla kuma soo dejinin buri bihaa asmaada aad magacowdeen, waa dhagaxin iyo xijaartan aad samaysanataan, min sultaanin xujo. In ilxukmu markaa in la cibaado la sameeyo xukunkeedii amarkeedu uma sugnaanin ila lilaahi Allah mooyaane subxaanahu wa tacala. Ilaahay baa wuxuu iska leeyahay meeshii cibaado laga dhigayo. Amara Allah wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu isagoo mooyaane. Dalika kaasi walleh addiinu alqayim waa diinkii toosnaa, walaakina akar naasi dadka intooda badani laa yaclamuun ma garanayaan bali waya. Yaa saaxibaya sijni, qisadii bilaabi doonaa. Yaa saaxibaya sijni, jeelka saaxiibadiisuyo buu ihi, amaa axadukumaa midkiin miyaa fayasqii rabbahu rabbigii buu waraabin, khamran buu waraabin, jeelka wuu ka bixi. Waa kii ku yidhi anugu waxaan arkay inii acsiru khamran, kii buu riyadiisii u fasiraya. Kaasaa wuxuu ku yidhi fayasqii waa waraabin rabbahu rabbigii buu waraabin, khamran buu waraabin. 3 shuu jeelka ku jira intuu ka baxo oo boqorkii ku noqdo oo gurigii lagu soo dhoweeyo iyo wuu shaqadiisii ku noqon doonaa, khamri buu deetan waraabin doonaa buu. Waa ma laakharuka kale miyaa? Fayuslabu waa la deldeli buu ihi riyo, fata'kulu tayru shimbirtaa cuni min ra'sii madaxiisa. Qudiya alamru arrintii waa la xukumay. Intuusan qudiya alamru gaadhin uu sidan deetan u fasiray baa kii uu sidan ugu fasiray baa wuxuu yidhi waanu ciyaarayn ha ku gaadho Yuusufow. Kaasaa wuxuu ku yidhi qudiya alamru arrintii waa la xukumay, ama ciyaar ama ciyaarine, Dheeldheel way ka baxday. Alladii amarkii baa la xukumay fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad weydiinayseen buuri oo deetana dalbayseen in laydin waajibo. Wuxuu ku yidhi waan ciyaarinay Yuusuf, maanaa lay cunay. Kaasaa wuxuu ku masaasa ahaa, ama riyo ciyaar ka dhig ama dhab ka dhigo, madaxaagu go'aya buu ku yidhi. Adiga maxaa kaa hadlay markii hore saaxiibo soomaalita? Sidii Yuusuf sheegay bay u dhacday. Labadii nin saddex shay jeelka ku jireen way baxeen. Kan boqorkii wuu soo dhaweeyey, guriga waa lagu soo celiyey. Ilaa ka kale waa kii kiri axmilu ra'sii khubzan fawqa ra'sii khubzan ta'kulu tayru minhu, sumuna soo odhanin. Kii waa la qabtay, waa la deldelay, kurkina waa laga gooyey, shimbiri baa ku ciyaari jiray baa. Xagee laga raacay nimankaa? Way riyooday soo maaha? Ha isku seexana marka haddaad riyoodo, haddaad doonaya riya wakaa halkaasaa deetana laga raacay. Yuusuf saas wuxuu ugu sheegay. Okay, maqaadiirtu marka ma waxay raacday Yuusuf? Maya, maqaadiirtu sidan ay ahayd, sidan labada nin inay kana noolaada kana dhintay yahayde tacbiirkii, laakiin maqaadiirta lagu garanayay buu Yuusuf sheegay. Saas loo jeedaa. Yaa saaxiiba sijni, saaxiib jeelka saaxiibadiisuyo buuri, amaa axadukum midkiin miyaa fayasqii rabbahu, rabbigii buu waraabin, khamran buu waraabin. Waa kii yidhi anigu waxaan ku riyooday anigoo khamri shubaya. Wama alaakharu, ka kale miyaa fayuslabu, waa la deldeli, waa la dili, fataakulu tayru, shimbirtaa cuni, min ra'si, madaxiisi bay cuni buuri. Qudiya alamru, arrintii waa la xukumay buuri, saasay u dhici. Alladii amarkii fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad cilmiga weydiinaysaan in laydinka jawaabo, aad fitya dalbaysiin. Faqaala deetana wuxuu yidhi Yuusuf hadalka sii wataa, liladii kii wuxuu ku yidhi danna uu malaynaya annahu isagu naajin inuu badbaadi, waa kan dambe eh, ka hore aan ujeedaan, oo minhumaa labada ka mida, udkurnii xus buuhi, sheeg buuhi inaan anigu Yuusuf ahay, cinda rabbika, rabbiga agtiisa. Fa ansaahu, deetana waa ilow siiyey ashaytaanu shaytaan hee damaa'irta meel baan u celin, halkaan u celinaya qabso. Fa ansaahu shaytaan waa ilow siiyey ninkii badbaaday, ashaytaanu shaytaan baa wuxuu ilow siiyey dikra rabbihi, boqorka Yuusuf agtiisa in lagu sheego. Ko falabitha Yuusuf deetana waa ku nagaaday fi sijni, jeelkiibuu ku nagaaday, bidca siniinin, dhowr sano oo kale uu deetana sii joogay. Waxay ahayd labadiina waa kii ku yidhi nin waad badbaadaysaa, ninna waad dhimanaysaa, soo maaha? Kii badbaadii buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi wareedha waxaad yeeshaa markaad meesha baxdo boqorkii ku noqoto, waxaad u sheegtaa nin Yuusuf la yidhahdo jeelka ku jiro dulmi lagu soo xidhay inuu jiro. Jaf buu yidhi, wuu baxay, wuuba iska iloobayba shib. Yuusuf oo imi sanad ku jirtay? 7 sanad haddana ku liqday jeelkii. Oo ninkii hebela u tago isoo xusuusi buuri inaan anugu dulmi ku xidhanahay. Maxaa deetana dhacday? Fa ansaahu shaytaanu, ninkii khamrigii iyo wixii odayga waraabin inuu ku mashquulay. Yuusufoo maxaa tahay bashir buu deetana iska yidhi. Markaa qisa la sheegaa, markuu sidaa Yuusuf ku yidhi ninka uu ku yidhi war hooy boqorka agtiisa igu xus, yaa Jibriil la soo istaagay kolkiiba. Markaasaa wuxuu yidhi ma makhluuq baad haddaad ku doonatay? Waa lagugu daayay, bas intaasaa lagu yidhi. Ma makhluuq baad waxu doonatay baa lagu yidhi adigoo nebiga Yuusufow? Haa, waa lagugu daayay. Maxay qabtaan baa la arkaya, maxay qaban karaan? Waxaan Alla qorshaynin may qaban karaan? Ilaahayna wuxuu uga dhigay baa Yuusuf edab, 7 sano jeelka in lagu daayo. 7 sano deetana Yuusuf jeelka dib uusii liqay. Habeen iyo maalin haddaad ku baroonaysa hebel baan arki lahaa ka war, war ninka albaabka miiga fuura, waa baaba'ay, hal murya ila kulansiiye oo islaamma baad leedahay. Muxuu keeni haddii lagula kulansiiyo sheekho? Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay baa waxna ku haya, waxna kuu diidi kara subxaanahu wa tacala. Wakaa haddii tawakulku kaa lumo khatar weeye. Asbaabta maadiga ee la codsanayaa dhib kuma jiro. Arsaaqdu waa laba qaybood, asbaabtaasa ay geysaya. Qaybna wahbi baa la yidhahda, qaybna kasbi baa la yidhahdaa. Qaybta wahbigaa fara badan, kasabku wuu yaryahay. Qaybta bini aadamku ay ku mashquulsan yihiin waa kasabka, waa shaqada, xirfadda, waxyaalaha wey. Qaybta wahbiga ah ee Qur-aanka aada loogu sheegay, yahabu liman yashaau inaathan liyahaba laki ghulaaman zakiya. Caafimaadka yaa bixiya? Ilahay baa bixiya. Carruurta yaa bixiya? Samcadda wanaagsan yaa bixiya? Waxaasoo dhan Ilahay baa bixiya. Makhluuqun laakiin qaybta wahabiga Alla xaggiisa toos uga timaadeen sababka lahayn aad uguma mashquulaan. Maxay laakiin ku mashquulaan? Qaybta sababka ah, ilaa qalbigooda ku yardegaya. Ilaa sababka markuu ruuxu la yimaado natiiju iska yar sugayaa, soo maha? Sidaana maaha. Waxay ahayd qaybta kasabka iyo qaybta wahabigaaba inaad isku si ka dhigto markay noqoto tawakulka, adigoo sababka ka tegin. Saasay deetan ahayd. Yuusuf markaa maxaa lagu qabsaday? Ilaahay baadan u dacwooninoo makhluuq baad u dacwootay. Waa markaa damiirka u celino ninka Jeelka ka baxay. Mufasiriinta barhkood baa waxay idhahdaan damiirka waxaa loo celinayaa Yuusuf. Ansaahu ashaytaanu, ansaahu Yuusuf waxaa ilowsiiyey, ashaytaanu baa ilowsiiyey. Muxuu ilowsiiyey? Dikra rabbihi, rabbigii inuu xusuusto, soo ma? Kolka haddii Yuusuf loo celiyana waa la midu. Meesha bini aadamku wax ka weydiisanaya baa Yuusuf iloobay, allihiisii buu iloobay. Kolka kalena waa maxay? Yuusuf markuu ninkan wax weydiistay yo Allana wuxuu ku abaalmariyey ninkiiba qalbigiisa in la dhufto, u deetana iskaba iloobo, sida u galo. Arrintan arrin ku dhow soo deegaankeena mayna ka dhici jirin? Ya ma yar sheekana mase iska daynaa? Waya, way ka dhici jirtay oo jeel Ogaadeen markii lagu jiray, ninkii waddankaasta shaydaanka ahaa intuu jeelka yimaaduu dadka qaarka ajirka waas u dhihi jiray: "Helo, maxaa u sii dayn weydeen? Waa hore meesha ugu imida." Waa la dhaqaajina, dan uu tegi 2 sane haddana ku qaadan baa la yidhi. Sidaa mayn ahayn? Boqorkii Yuusuf xidhow kale sumunu noqonin waa kaa, laakiin Ilahay baa ka awood badan, soo maaha? Ilahay baa ka awood sidaa deetaa u baro. Wa qaala deetana Yuusuf wuxuu uhi liladii kii danna uu malaynaya annahu isagu naajin inuu badbaadayo waa yahay oo minhumaa labada ka mid a, udkurnii xus buu ihi cinda rabbika, Rabbiga agtiisa igu, boqorkaad u tegaysa agtiisa igu sheeg, oo waxaa jira Yuusuf baa dulmi ku xiran. Fa ansaahu, markaa waa ilowsiiyey, ashaytaanu, shaytaan baa ninkii uu leysiiyey, dikra rabbihi, boqorkii Yuusuf agtiisa inuu ku sheego uu deetana ilowsiiyey. Waa masdarun mudaafun ilaa mafcuul ilaa faacilihi dheh. Falabitha, deetana waa nagaaday Yuusuf baa ku nagaaday, fi sijni, jeelkii, bidca siniina, dhowr sano dambu deetana kusii nagaaday. Halkaasay deetana loo daayay. Waxaa lagaa rabaa xaalad kastoo ku haysata inaad xagga Rabbi u dhaqaaqdaa lagaa rabaa, adigoo sababkii la imanaya. Koodlaba qalbigaaga marka ugu horreysa odhanayn xaajatii yaqdiiha fulaan ibnu fulaan, xaajadeeda waxaa qadaynaya hebel, taa iska ilow sheekhu. Waa kii nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam, bini aadamku hadday tala saaranayaan sida shimbiruhu u tala saartaan, la rasaqakum kamaa yarzuqu tayr, sida shimbiraha Alla u arsaaqo u arsaaqaa. Waa sidee? Aroortiibay baxdaa iyagoo boglaalan, gelinka dambena way soo noqotaa iyagoo cokon. Adiguna aroortii haddaad leedahay Ilaahay keligii baan u foofayaa, waad soo dhergay sheekhu, adoo sababkii la imanaya. Haddaad laakiin aroortii leedahay qorshaa ii yaallo, halkaana waxbaan ka qaadan, halkaana waxbaan ka qaadan, Ilahay inaad iska ilowsan tahay, hawshaasi khatar weeye. Wa qaala almaliku, boqorkii markaa wuxuu yidhi, innii anugu buu araa, waan arkay, waan ku riyooday, sabca baqaraatin, toddoba lo'aad, toddoba neefoo lo'ah, simaanin, oo hilib badan oo cayilan, ya'kuluhunna, ay cunayaan, sabcun, toddoba kaleoo lo'ah, cijaafun, oo deetina weyda. Wa sabca sumbulaatin, toddoba sumbulna waan arkay, khudrin, oo cagaara. Wa ukhara, toddoba kalena waan arkay, yaabisaatin, oo deetana ingegay, weliba isku duuduubay toddobadii horea ku jirtay. Yaa ayuha almala'u, dadkan meesha isugu yimidow, aftuunii sheega, ii sheega buu yihi, fii ru'yaaya, riyadayda cabirkeeda ii sheega, in kuntum haddaatiin tacburuuna, kuwii cabiraya yaqaanay, liru'yaa, ru'yada ku yaqaanay. Boqorkii wuu riyooday, waa boqorkii Yuusuf xidhay. Wuxuu ku riyooday arrintan cajiibka ah: toddoba lo'ah, toddoba neefoo lo'ah oo hilibkoodu fara badan yahay yaa waxay ka soo baxayaan tog nagnagigana oo gawaan ah way ka soo bixi. Kow, toddobadii sacaad oo waaweyn halkaa jooga yaa waxaa ka soo dababixi toddoba sacaadoo weyd ah. Sac walba sac buu qabsan sidii libaaxii, siduu u ruugayo nakase. Sici weyda ahaa markuu neefkan cayilana hilibku ka buuxa uu ruugo, maba cayilayaba, ila waxay ruux markuu dhergay inuu calool ka soo samayn hayn. Xooluhuna waa saasoo kale, sac walba siciisi markuu liqo maba cayilayaba, waa weydii haddana uu sii malabsanayaa. Waxaa kaluu arkay toddoba sumbul oo baxay oo bislaaday oo waaweyn, oo haddana toddoba sumbul oo qaadhay oo waxbaba aan ku olin intay ku soo boodaan isku duubayaan. Sumbulkana marka la isku duubo oo caleentu ay ka badato uu leydhi arki waaye, wuu gubtaa raashinku, soo maa? Way gubteenba. Sidaasaan arkay buu ku yidhi. Wuxuu isu keenay markaa saaxiriintii iyo kuwii riyooyinka yaqaano dhan buu deetana isu keenay. Arrintan sheega buu deetana ku yidhi. Baase waxay ku yidhahdeen, xalabaa lagugu ciyaarayo, nin weyn baa tay, xishoobay, adqaatu axlaamin bay deetana ku yidhahdeen. Ileen ma garanayaan ruuxu wuxuuna garanayn cadow, soo ma? Almaru hee caduwun limaa yajhal, soo odhan jiray. Qofka bini aadamkii wuxuuna garanayn cadow buu ku yahay. Maba jirta buu ka soo bilaabaya. Warante ma jirta, ha ka bilaabina, waxaad yeeshaa ma garanaya iska dha, soo ma? Marka saas ayaa qisadu ahayd. Waayahay, adigu haddaad sidan kale ku riyooto in isbedeshaa laga yaabo riyadu sidan kale noqon weyn maaha, suurtagal maaha, saa u garo, shardi maaha inay sidan kale noqoto.
Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu uhi: innii anigu araa, waan arkay, waa riyadii ah, sabca baqaraatin, toddoba neefoo la aan arkay, simaanin oo hilib badan, yaakuluhunna ay cunayaan sabcun, toddobo, cijaafun, weyd ah, wa sabca sumbulaatin, waxaa kaloon arkay toddoba sumbul, khudrin oo cagaara, wa ukhara, toddoba kalena waan arkay oo yaabisaatin, ingegay, oo welibana kuwii hore isku duubaya. Yaa ayuha almala'u, dadkan meeshaan isugu keenayow, aftuunii, ii fatwooda, ii sheega, fii ru'yaaya, tacbiira ru'yaaya, riyadayda cabirkeeda ii sheega buu ku yidhi. In kuntum haddaad tihiin liru'yaa, riyada, tacburuuna, kuwa yaqaano cabira haddaad tihiin, ii sheega buu deetana ku yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: adgaasu axlaamin, dhadhab isu tegay weeye, wamaa anaguna ma nihin bay yidhaahdeen, bicaalimiina, kuwa yaqaana, bita'wiili laxlaami, dhadhabka macnihiisa ma naqan. Dhadhab sooma taqaani? Ya dhadhabka midaan aqooni ya aniga sheekhu dhadhab buu igu macneeyey. Dhadhabka waxaa la yidhahdaa hurdada shaydaanku kugu soo tuuraa, dhadhab la yidhahdaa. Somadan garanay? Af Soomaaliga fasiixi waa dhadhab, inagu laakiin qaru baan idhahna, soo ma? Inagu qaru baan idhahna, dhadhab baa la yidhahdaa. Xulumka luqa carabi haddaad ku aragto, af Soomaaliga muxuu noqdaa? Dhadhab. Marka dhadhabku waa riyadan shaydaanku tuu kugu soo tuuraa, waxba laga garanine, isu tagtegaysa, isu tagtegaysa, dhadhab la yidhahdaa. Adqaadkaasaa wuxuu yahay akhlaaqu axlaami ba deetan ujeeda, intaasay deetan ujeeda. Waxay ku yidhahdeen: iyow dhadhab baa kugu dhacay, nin weyn ma tiide, si khariban baad u riyoota, shaydaan baa kugu ciyaaraya, wuxuu shaydaan isugu kaageeyey baad noo sheegaysaa bay ku yidhahdeen. Waxaa anagu tafsiirkiisa ma naqaana bay ku yidhahdeen. Way yasayaan, waxay u jeedaan wixii la cabiri jiray macnaha lahaa maadan la imanin, dee mar dambe ku noqo bay u jeedaan, soo maha? Qaaluu, deetana waxay yidhaahdeen: adqaasu axlaamin, dhadhab isu tegay weeye, dhadhab isu tegay kaa hee, wamaa naxnu, anagu ma nihin, bicaalimin, xagga dambe ku bood, bicaalimiina, kuwa yaqaana, bita'wiili laxlaami, dhadhabka macnihiisa kuwa yaqaana anagu ma nihin. Horta waxay yidhaahdeen dhadhab buu ahaa, dhadhabkaan anagu macnihiisa ma naqane, bal sidaa oga bay ku yidhahdeen, qarow buu ahaa. Wa qaala deetana wuxu uhi alladii, kii waa ka najaa badbaaday oo minhumaa, labadii nin ka mida, waa ninkii sharaabka qaybinayso garimaysa, walxaal iddakara uu xusuustay bacda ummatin, muddo dabadeed, Yuusuf warkiisii uu hadda xusuustay, ana anigabaa unabi'ukum, idinka warrami buu ihi, bita'wiilihi, riyada boqorka fasirkeeda, fa arsiluun, idira buuri nimanyo. Goormu xusuustay? Soo maarti goor Yuusuf 7 sano jeelka liqay ee yuu boqorkii oo arrintan ka sheekeynaya, isagoo sharaabka waraabinaya, wuxuu ihi: anaa idiin hayaa ninka meesha hawsha laga heli, aniga idira buu ihi. Waka Ilahay dhan kuma sallin, isagu waa qaadir. Wa qaala deetani wuxuu uhi alladii, kii. Markaa waxaa lagaa rabaa inaadan bini aadam waxba tala saaran, Ilaahay tala saaro, soo maarti? Ilaahay tala saaro. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, mana iloobo Alla, ku iloobi maayo, hurda kaa qaban mayso, waxba kaa qaban maayo, wuu ku maqlaa, wuu kula socdaa subxaanahu wa tacaala. Kaafiik, isagaa kugu filan. Marka waxba makhluuq hoos ordin. Wa qaala wuxuu uhi alladii, kii najaa badbaaday oo minhumaa, labadana ka mid ah, walxaal iddakara uu xusuustay bacda ummatin, muddo dabadeed, Yuusuf warkiisii uu xusuustay, ana aniga unabi'ukum, idinka warrami buuhi, bita'wiili, riyada macnaheeda anaa idinka warrami ee xaggee, fa arsiluuni, deetana idira. Yuusuf wax badan ma ka xarsan. Fa arsaluu waataa wa qaala Yuusufa, maxaasoo markaa ka xarsan ama yaa Yuusufna waa la yidhahda muraade. Yuusuf deetana wuxuu way direen, jeelkii buu tegey, Yuusuf buu u yimid, Yuusuf buu hadda deetana la hadlay. Muxuu ku yidhi? Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, ninka runta badanow, aftinaa noo sheeg buuri, fii sabci baqaraatin, toddoba neef oo lo ah, simaanin oo hilib badan, yaakuluhunna ay cunayaan sabcun, toddoba oo cijaafun, weyd ah, wa sabca sumbulaatin, toddoba sumbul, khudrin oo cagaara, wa ukhara, toddoba kaloo yaabisaatin, ingegan oo iyaguna isku duubay, nooga warran macnahoodii. Lacallii, suurtagal waxaa buui, arjicu, inaan u noqdo, ila naasi, dadka, lacallahum yaclamuuna, si ay u gartaan tafsiirka riyada deetane. Qaala deetana Yuusuf wuxuu yihi: tasracuuna. Markaa ninkii Yuusuf buu ku soo noqday, jeelkiibuu ugu yimid, Yuusufna jeelkiibuu ku jiraa. War Yuusuf, hawl baa kaa dambaysay, boqorkiibaa sidan ku riyooday, nin warkeeda sheeg buu deetana ku yidhi. Wuu sheegi doontanaa deetana Yuusuf, welibna qaab cajiib oo dhaqaalaha uu si u yaqaanay waa laga yaabay baa lihi. Yuusufu, Yuusufoo buu ihi, ayuha sidiiqu, kii runta badnaayo, ilaa jeelkaa isku barteen, waa kii dacwada diinta u sheegay, suma garanaysa? Aftiinaa noo sheeg buuhi, fii sabci baqaraatin, toddoba neef oo lo'ah, simaanin oo hilib badan, ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun, toddobo, cijaafun, deetana weyda, wa sabci sumbulaatin, toddoba sumbul, khudrin oo cagaara, Wa ukhara, toddoba kaloo yaabisaatin iyaguna ingegay oo kuwa hore isku duubay nooga warran buuri. Aftinaa baadi meesha kugu qadaran. Lacallii suurtagal waxa abuuri arjicu inaan u noqdo ila naasi dadka, lacallahum yaclamuun, si ay deetana u gartaan. Kow, qaala deetana Yuusuf wuxuu ihi: tasracuuna beerta eega waxaa kugu xadfan soomaa, ficil mudaaric baa ku yaalla soomaa. Tasracuuna waad beeranaysaan, amar baa hadda lagu wadaa, anaa ku fasiri doona. Qaala wuxuu uhi: tasracuuna waad beeranaysaan, 7 siniina 7 sanaad beeranaysaan, da'aban sidii dhaqankiina ahayd. Famaa xasadtum waxaad gurataan fadaruuhu kaga taga, fii sumbulihi sumbulkiisa kaga taga. Markay beertu baxdo ay bislaato hawada goynine sumbulka ku daaya. Ilaa qaliilan in yaroo mimaa kii un ka mida mooyaane ta'kulan cunaysaan, wax yaraad cunaysaan soo reebta. Waa kow. Uma yaatii waxaa iman buuri min bacdi dalika intaa dabadeed sabcun 7 sano oo shidaadun abaar oo adag ba iman buuri. Ya'kulna way cunayaan maa qadamtum waxaad u diyaariseen u hormariseen lahunna iyaga. Toddobadii sane waxaad kaysanayseen inaad beerateen, toddobadan sane ee abaartaa na ka siin doona. Ilaa qaliilan in yar oo mimaa kii uun ka mida mooyaane tuxsinuuna aad beeri doontaana deetana aad koobteen oo deetana meel dhigateen mooyaane. Koow. Uma yaatii waxaa iman buuri min bacdi dalika intaa dabadeed caamun sanad baa imanoo fiihi dhexdiisa yuqaasu naasu dadka la waraabin oo barwaaqaa, wa fiihi isaga yacsiruuna deetana casiirka iyo raashinka deetana ay miiranayaan. Wa qaala almaliku waxaa dhacday wuxuu ku yidhi, dhegaysta, toddobada neefee hilibka badan waxay ka turjumayaan 7 sano barwaaqa baa idin soo maray. Dhereg halkaasaa loola tegi doonaa. Hadda waa toddoba isku xigta. Toddobadaasi markay dhammaadaan iyo toddobada sumbulka cagaarkiihi iyo toddobada neefee lo'di ee wada socotaay ee hilibka badani waa 7 sano barwaaqa buu ku yidhi. Xaggaa isu wada mari. Toddobadaas sane barwaaqadii markay idin soo marto waxaa ku xigi doona buuhi 7 sano oo abaar noocii ugu dambeeya. Waa toddobada neef ee weyda ah iyo toddobada sumbulku yaabisaadka u yahay, soo ma garanaysa? Toddobadaa weyda idin soo maray waa la badbaadaa. Saad ku badbaadi lahan waxa weeye buu yidhi, toddobada barwaaqadu markay idiin timaado raashinku suu kayd u galo, bahalka sumbulka la yidhaha suma taqaanid madaxa raashinka ha ka goynina midhaha buu yidhi. Yaa garanaya wax midhaha loogu daynayo? Beeraleyda awo. Jigjigaan joognaa waa beertay. Wakaa xajiin buu leeyahay, xajiin buu leeyahay. Suuska bahalka daaniyaha iyo waxaan xayawaanka la yidhahdaa ganim kari maayaan, xajiintaa dilaysa. Haddaad rabto raashinku inuu 10 sano iyo ka badan ma ku yaallo, sumbulkaad qaadi, meel baad ka soo laalaada. Wax kastoo u yimaado cayaana ma cuni karo. Saad u dhex galaba xajiintu maad ju qoran dubkay ka duleelin wuu dhimanba. Wuxuu yidhi toddobadaas sane ee barwaaqada ah raashinka laba qaybood u qaybiya, intiisa badan buladka ku dhiga. Kow, in yar baa soo hadhay, intaana waxaad ka dhiganaysaan siidhkii dambe ee sanadka la waraabinaya dadka aad beeran lahaydeen ka dhiga buuri. Ya dhaqaalayahan saa waxay noogu taliya ma joogaa dunida asay kuwa dhaqaala naqanaa bay ku odhan. Sidii Yuusuf sheegay bay dejinu ku badbaadeen reer Masar oo dhan. Eega innaga abaar markan maxaa la sameyn? Biyo qaada, raashin soo gada, caws soo gada. Waxaa xoolaa la deeqsin karaya bani aadam? Dad baa dhintay, xoolaa dhintay, waa la dhammaan soo maaha. Yuusuf mayna dhex jooga markaa kayd baa loo baahay. Halkaa waxay ka qaateen qolada dhaqaalaha yaqaanaya kayd, kayd waxa la yidhaha kayd, kayd. Oo yaa laga bartay? Yuusuf iyo shareecada islaamka laga bartay. Walaa tabsuthaa kula albast fataqacuda maluuman. Wakaa xagga kalena ha noqonin maxay gacantii go'day saa wax walba haysto, halkana gacanta ugu laaban tahay, sidaa ha noqonin bale, xaggana ha noqonin sidaa. Wakaa qolada dhaqaaluhu waxay yidhahdaan, anu de luqa alcarabi waxaan ku akhriya kuwaasaan arkaya, waxay yidhaahdeen dhaqaalaha ku soo gelaya waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Dhaqaalaha ku soo gelaya waxaa loo qaybiyaa qayb xaajada iyo duruuftii dantaada lagu fushadaa, kolba heerkay taagantahay. Qaybta labaadna dhaqaalaha ku soo gelayaa lagu wadaa, isagaa masdar iyo wax dhaqaalihii ku soconayay looga dhigaa. Haddaad si kale u fahmi weydeen, dhaqaalaha waxa soo saaraya dhaqaalihii isaga kabi lahaa, hadday gabaadho tahay, hadday ceelal tahay, hadday raashin kala tahay, isagaa meel loo dhigaa la yidhahdaa, isagoo hasku filaado. Qaybta saddexaadna kayd baa laga dhigaa bay yidhahdeen. Saddexdaa qaybood ruuxu hadduusan ku soconin Sida qaalibka waa mucarad bay yidhahdeen, yani halis buu khatar ugu jiraa. Waa markii laakiin kayd kuu suuroobayo. Kayd suu kugu suuroobi bay yidhahdeen. Dakhli kastoo ku soo gala kayd buu leeyahy bay yidhahdeen. Bishii 100,000 baa ku soo gasha, maya 2,000 baa ku soo gasha, 10 riyaal baa ku soo gasha, ilaahu riyaal maad kayd ka dhigatid, kaydku bil walba wuu kuu suuroobi karaa bay yidhahdeen. Kayd la'aanna waa nooc safaha bay yidhahdeen. Haddaad u fiirsata waaqaca iyo jurmkiisu kuu sheegayna, inkastoo Ilaahay tala saaradkiisa adigoo aaminsan, haddana kaydka in meelsha la dhigtaay waa waxa bini aadamka masaa'ibta iyo howlaha faraha badan markay ku yimaadaan uu kaga badbaado wejiga bini aadamka inuu kusoo hoos dhaco iyo ururi inuu yidhaaho. Marka kaydka lama iloobo. Adoo arday haddaad iska bilaabato, Etoobiya ku fiicana ka barto oo waxunbay meel iska dhigan, waka waxunbay iska ururin, sida islaamaha faraq waxunbaa la ururiyaa. Waxaas marka waad ku liibaani doontaa waaga dambe intuu kuu bato yo wax wanaagsan kuu noqon. Saasaa loo baahan yahay, adoon xagga kalena bakhayl he noqonayn, saasaa loo jeeda. Intaa qabso. Qaala deetana Yuusuf wuxuu uhi: tasarcuuna, waad beeranaysaan, 7 siniina, 7 sano. Beerta buu u jeedaa markaa si aad u badbaadaan, daaban, sidii dhaqankiina ahayd. Famaa xasadtum, waxaad heshaanee beertu idiin bixiso aad gurataan, fadaruuhu, kaga taga, fii sumbulihi, sumbulkiisa kaga taga, madaxiisa, ilaa qaliilan, iryar in yar umaa mooyaane oo mimaa kii ka mida ta'kuluun aad cunaysaan. Inta yareed cunaysaanna soo reebtay, dhib kuma jirin. Uma yaatii, waxaa iman, min bacdi daalika, intaa dabadeed, sabcun, toddoba imano, shidaadun, abaar adag ah, ya'kulna, cunaya, maa qadamtum lahunna, waxaad u hormariseen ee toddobadii sana aad beerateen bay cunayaan, ilaa qaliilan, in yar unbay ka soo reebayaanoo mimaa kii ka mid a tuxsinuuna, aad deetana koobteenood u dhigateen siidhkii iyo wax lamida deetana aad u dhigateen. Uma yaati, waxaa iman, min bacdi daalika, intaa dabadeed, caamun baa'iman, fiihi, dhexdiisa, yuqaafu naasu, dadka la waraabin, sanad barwaaqaa baa ka dambayn. Wa fiihi, sanadkaa dhexdiisana, yacsiruun, sharaabka iyo caanaha isku wada darsanayaano barwaaqo nooc ugu dambaysa baa la jooga. Wa qaala almaliku, riyada uu fasiray soo maaragti. Wa qaala almaliku, deetana wuxuu yidhi, riyadaa markuu fasirayo Yuusuf jeelkuu dhex joogaayo, ninkii loo soo diray buu u dhiibay. Ninkii baa deetana boqorka agtiisa sidan kaga sheekeeyey. Waa kow. Wa qaala almaliku, boqorkii u dhegaystay, wuxuu yidhi: i'tuuni, ii keenee, bihi, wiilka ii keena buuri. Falamaa jaahu rasuulu, rasuulkii markuu yimid, wuu soo noqday, Yuusuf ku soo noqday. Qaala deetana Yuusuf wuxuu ku yidhi: soo bax markaa, waxbaa kaa xadfan. Markii boqorka agtiisa lagu sheegay Yuusuf warkiisii, riyada tafsiirkeedii, boqorkii wuxuu yidhi: wiilka ii keeno. Ninkiibu dib u soo laba diray. Yuusuf buu deetana jeelka ugu tegey. Soo bax buu ku yidhi. Falamaa jaahu, markuu yimid, arasuulu, rasuulka Yuusuf u yimid, qaala deetana Yuusuf wuxuu ku yidhi, ma soo boodin kolkiiba: irjic ilaa rabbika, war boqorkaaga ku noqo buu. Kow, waanu kaa baxaya meeshan. Fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswati, dumarkii warkoodii muxuu ahaa, allaatii, kuwii, qadacna, gooyey, aydiihuna, gacmuhuna googooyey. Ina rabbii, rabbigay, bikaydihinna, dhagartooda, caliimun, mukhrati buu ka yahay, ogyahay. Alle subxana wa taala wuu ogyahay. Soo ma garanaysaa gabdhaha? Kinaaya ku jirta markaa, wuu sarbeebayaa. Yuusuf markii hawshiisii boqorka agtiisa lagu sheegay ee ninkii la soo diray ee Yuusuf ku soo noqday, uu ku yidhi: boqorkii baa kuu yeedhi, soo bax jeelka, adi maxaad yeeli lahayd? Alxamdu lilah, waad boodi lahayd, soo maa? Maya buu ihi, adeer, ku noqo boqorkaagii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa markuu marayay wuxuu yidhi: walaalka Yuusuf sabir badanaa, hadal saas oo kalea. Anigu haddii la ii yeedhi lahaa rasuulka kolka ugu horreysaba ii yimaadaan iska raaci lahu Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Sala Allah, waa runtii dabiicaddeena saasa, soo maaha? Anu kaasaba raaci lahay buui. Laakiin Yuusuf muxuu rabaa? Siyaasad buu xidhan yahay, soo maaha? Suuqa ceeb baa loo geliya. Waxaa la yidhi Yuusuf iyo gabadhii baa hawshan watay, soo lama odhanin? Warkii buu rabaa siyaasa, ila ninkan waa boqor, Yuusuf boqor buu noqon doonaa, kursiga odaygan isagaa ka dhaxli doonaa. Marka saa loo soo daayin wasiirka maaliyadda laga dhigi doonaa. U fiirso meeshuu ka fikirayo Yuusuf. Markaa jeelkan iyo waxna dhib lama aha, wuxuu rabaa inuu samcaddii xumayda suuqa loo geliya meesha ka saaray Yuusuf. Kaasaa wuxuu ku yidhi: anu meesha kama soo baxay, intaad ku noqoto boqorka waxaad ku tiraahdaa gabdhihii guriga intii la igu yeedhay ee la isoo kormariyey ee gacmahoodii isjarjaray, haweenaydaadii faraxumaynta doonaysa inay ku dhex jirtay iisoo cadday buri warkoodii. Marka wuxuu gabdhaha u qabsanayaa weli Yuusuf waxbuu sarbeebayaa, ilaan duruuftii baa yar qasbayso oo muuna odhan habartaadii waa leyd aniga wax iga doonaysay iisoo cadday warkeedii, muuna ku odhanine. Wuxuu ku yidhi gabdhihii iyadu u xilqarinayaa, wuxuu diidan yahay in la yidhaha ma naagtana ka sheekaysaa 10 sano kale ugu dara, intaasuu deetana diidaya baa layidhi. Mufasiriintaa sheegaa xikmadday ka mid tahay adoon Ilaahay ka baqanaya, haddana saad ku bixlaan yeesho, xikmadday ka mid tahay saa ogol. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi: ituunii, ii keene, bihi, wiilka ii keenay Yuusuf la yidhaahdo. Falamaa jaahu, markuu yimid rasuulkii lasoo diray, alrasuulu, rasuulkii markuu Yuusuf u yimid, qaala deetana Yuusuf wuxuu ku yidhi: irjic, noqo, ilaa rabbika, rabbiga ku noqo. Kow.
Fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswa, dumarkii xaalkooda ii sheeg muxuu yahay, allatii dumarkaasoo qatacna gooyey aydiyahuna gacmahooda googooyey. Ina Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna gabdhaha dhagartooda naagtaada ugu horrayso caliimun kii ka warhayo weeye. Ileen hablaha laftooda waa kay ku yidhahdeen baa layidhi, waryaahe gabadha yaal waxay kaa rabto. Qaala deetana wuxuu yidhi, odaygii baa dhaqaaqay, ilaa hadda way ka taban tahay, nin waddankiiba badbaadiye baa soo baxay, soo maaha? Kursigiisii markaa wuxuu u baahan yahay ninkan inuu ku kabo. Ninkii hadda ka hor xidhiga loo ahaa dhulkay kaga taallaa. Yuusuf wuu xoogeystay, hadda xoog buu yeeshay. Waa nin cilmi loogu baahan yahay, talada boqortooyadan wax badan bay uga baahan tahay. Sidii hore marka hadda loola hadli maayo, waa la soo dhoweyn. War buu noo diray, soo maa? Bal ha ka war doonna weeye. Qaala deetana wuxuu uhi boqorkii hablihii buu u yeedhay, haweenaydiisii iyo naagihii o dhan buu deetana isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, maa khatbukuna, warkiina waa maxay? Id waqti raawatunna aad doonteen Yuusufa, Yuusuf, can nafsihi, naftiisa aad ka doonteen. Habartan uu qabo unbuu u jeedaayey, laakiin waa la sarbeebayaa. Qulna waxay yidhahdeen dhammaantood, xaasha lilah, Ilaahay baa ma subxaanahu watacaala nasahan, maa calimna calayhi, wiilka Yuusufa kuma ogin, min suu'in xumaan. Qaala deetan waxay tihi, habartiisii baa soo booday baasayd, imra'atu lcasiizi, boqorka haweenaydiisa waxaa tidhi, alaana hadda xasxasa walle waa caddaaday alxaqu xaqu, yacni waqtigii xaqu caddaaniyay baa la joogaa bay tihi. Ana anigaa raawatu wiilka doonay bay tihi, can nafsi, naftiisaan ka doonay, wa inahu isaguna la min asaadiqiina bay tihi. Bannaankay taalla, soo maa? Waka haddaad sabirto waad gaari. Hablihii buu isugu yeedhay, gabdhihii buu isugu yeedhay, haweenaydiisi way ku jirtaa. Dhaadha Yuusuf maxaa bal warrama, warka Yuusuf keena buuri, waa doonteen baa layidhi. Kolkaasaa waxaa dhahan, war Ilaahay baa mahad ammaana subxaana wa tacaala oo ceeb oo dhan ka nasahan, wiilkaa wax balaayo annagu ku ognahay ma jirto. Habartiisina way aamusan tahay markaa layidhi. Way yar aamustayoo markay ka baqatay inay yidhahdaan haweeneydadan baa wiilka laga kari lahaa, yay soo boodo tiri, maxaabaa laysugu qabsan, wiilka anaa doonay, kow xaqaan haddaan caddaynayaa, saasay hawsha ahayd bay tiri. Isaguna run buu sheegayo, kolkuu lahaa qamiiskayga iyadaa jiidatay, ee anaa jiita bay tiri, maxaad sheegaysaa? Wakaa suma aragti. Xaqiiqadu marka ugu dambaysa halkan bay tegi doontaa, laakiin de inaad sabirto soo maaha. Haddaadan sabrinoo kolka laguu soo dhaqaba tiraa sedirgab waan ka bax, wixii cidna kugu sami mayso. Qaala deetan wuxuu uhi, maa khadbukunna, warkiinu waa maxay? Id waqti raawadtunna aad doonteen Yuusufa, nebi Yuusuf, can nafsihi, naftiisii deetanaad ka doonteen. Qulna waxay yidhahdeen, xaasha lilah, Ilaahay baa nasahan, xumaan o dhan ka nasahan, maa calimnaa calayhi, wiilka kuma ogeen, min suu'in xumaan. Qaala deetana waxay tihi imra'atu lcasiizi, boqorka haweenadiisa waxay tihi, alaana hadda xasxasa waa caddaaday alxaqu, tabayana alxaqu, xaqii baa caddaaday bay tihi. Yacni haddaan xaqa sheegayaa. Ana anigaa raawatu wiilka doona bay tihi, can nafsi, naftiisa ka doonay, anaa wiilka ku dhogayoo ifaraxumo edhi bay tihi. Wa inahu isaguna la min asaadiqiina, kuwa saadiqiintu ka mid yahay. Daalika markaa daalikada laba meelood baa loo celiyaa. Habarta lafteedii baa laga dhigay hadalkeed, laakiin Nebi Yuusuf baan ka dhiganaa, sheekha nagu mari jiray. Daalika Yuusuf markaa wuxuu yidhi, daalika ninka rasuulkii la ii soo diray, meel fog baan ku tacallujinaya. Daalika rasuulkii la ii soo diray waxaan u celiyey liyaclama inuu ogaado boqorkani annii anigu lam akhunhu inaana khaa'imin, xaaskiisii aana ku khaa'imin, bilghaybi maqnaashuu naga maqnaa. Yuusuf markaa wuu cileeyo, wuxuu yidhi, aniga boqorow rasuulkaad ii soo dirteen ku tir jeelka ka soo bax, waxaan kugu soo celiyey inaan caddeeyo gurigaaga markaad ka maqnayd martida aan ku ahaa, sharaftiiyo karaamadan aan ku noolaa, haweenaydaadu xumaana iga dalabtay inaana yeelin. Waa qodobkii siyaasiga ee lagu haystay buu caddaynaya somaali u fiirso wakaa. Anigu dalka inaana qas ka wadin way caddaatay, maxkamaddii baa isoo fasaxday oo kale weeye. Siyaasiyiinta luqadooda markaa kula hadalo soo ma uu caddeeyey. Wax kale maana ku diidanaynin, laakiin hee haweenaydaada markay xumaanta iga dalabtay yaan anigu diiday buuri, inaana ku khaa'imin baa meesha ka cad, oona gogashaadii deetana fara xumaynin. Daalika anigu waxaan rasuulkayga u celiye buuhi liyaclama inuu ogaado boqorku annii anigu lam akhunhu inaana deetana khaa'imin bilghaybi maqnaasho inaana boqorka ku khaa'imin. Kow sidaa markuu yidhi baa la qabsaday. Haddana Jibriil baa ku yidhi xata alham ilaa wakaynu soo marnay wahama biha, soo maha? Wamaa ubari'u aayaddan ku dareenaa deetana soo socda halkaas deetana ku jawaabaya. Mufasiriinta barhkood baan waxay isugu tacallujiyaan kolkuu sidaa yidhi annii anigu lam akhunhu inaana khaa'imin bilghaybi, kolkii sidaa lagu yidhi haddana wuxuu yidhi wamaa ubari'u nafsii. Marka xagga dambe inuu geenaynaa. Wa ana Allaha boqorkuna laa yahdii ma hanuuniyo buu yidhi kayda alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ee gabdhahan ay ku jiran Alla ma hanuuniyo. Wamaa ubari'u markaa wamaa ubari'u anigu ma beri yeelaya buu yidhi nafsii, naftayda anigu ma beri yeelayo, ma odhanayo dembiba weligeed kama dhicin. Maxaa yeelay ina nafsa naftu la ammaaratun, waxay ruuxa ku qasabtaa amartaa bisuu'i xumaan.
Ilaa maa raxima Rabbii, ilaa man un mooyaane raxima Rabbii, Rabbigay u naxariisto, xumaanta deetana ka nabad gala. Waa la qabsado, waxaa lagu yidhi: Yuusuf, maxaad saa isugu dahiraysaa? Habartu markay isu kaa ballaqday soo kaad yar cajabtay baa lagu yidhi, soo ma? Waa tafsiirkaynu soo marayna labadiisii qaybood mid ka mida. Inaguna kayna dooranay muxuu ahaa? Taqdiim iyo taakhiir intii la geliyo in la yidhaah lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi hee lahama ku dardee lahama bihaa, kaas inagu soo marnay. Laakiin tafsiirka hore marka lagu wada ee ah kanigaa kuu fasirayo, waxay noqonaysaa markii lagu qabsaday lagu yidhi: war markaad xataa yar tiri habartan, markaad saa yar tiri oo kale, makaana maad ka beri noqonaysaa? Kuwaasuu deetin nebigu isbar qabto, wuxuu ihi: war maya, xumaantu balaayo o dhan bay dadka fartaa, waana baraa fiican, saasaa loo baahan yahay. Wamaa ubari'u nafsii, naftayda anugu xumaan kama beri yeelaya buu ihi. Ina nafsa, naftu markaa la amaaratun, iyadaa amarta, way amr baran tahay, bisuu'i, xumaan bay deeta naftu fartaaba ruuxa eh. Ilaa ma maadaas man baan ka dhigaynaa, ilaa man un mooyaane raxima Rabbii, Rabbiga u naxariisto unbayna naftu xumaan fari karin. Ina Rabbii, Rabbiga marka gafuurun, isagaa dembiga dhaafo, raxiimun, naxariista. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.